10 xildhibaan oo Soomaaliya ayaa ku soo baxday doorashada golaha deegaanka magaalada London ee dalka UK. Khadka Skype-ka waxaa si toosa UK ugu jira Dhore. Dhore, bal ka waran doorashada 10-kan xildhibaan ee kusoo baxday?
Waa mahadsantay, Maxamed Shariif. Doorashada golaha deegaanka ee dalka UK ayaa guud ahaan shalay waxay ka dhacday dalkan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aad ay xisbiya u tartamayeen. Doorashadan waxay ahayd xiise gooniya, sababtoo doorashadii ugu horreysay intii markii laga soo baxay koroonaha la qabto, oo dalkan markaasi uu ka baxay xiraaddii dhanka koroonaha. Ololaha doorashada wuxuu socday 3 bilood ee ugu dambeysay, waxaana sanadkan aad doorashada usoo galayay golayaasha deegaanka dadka Soomaaliyeed oo u muuqda in ay hadda ku baraarugeen inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalkan Britain, gaar ahaan dowladaha hoose oo Soomaalidu ay aad ugu liidatay inay ka qayb gasho. Ilaa hadda magaalada London oo keliya waxaa kasoo baxay 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ah, lix dumara iyo sidoo kale toddoba raga ayaa kasoo baxay, waxaana badankooda ay kasoo baxeen xisbiga mucaaradka ee Labourka dalkan oo ah oo hadda u muuqda inuu ku guuleystay guud inta badan magaalada London, oo uu kaga sarreeya xisbiga kale ee talada haya ee Toryga ama Conservativeka uu kaga sarreeyo. Marka runtii waxay ahayd guul weyn oo dadka Soomaalida isu gudatay, gaar ahaan dadka degan magaalada London, sababtoo dowladaha hoose waxa ay ka shaqeeyaan arrimaha waxbarashada, arrimaha guryeynta, arrimaha kale ee bulshada u baahan tahay, taasoo dhibaato weyn ku dadka Soomaaliyeed ku qabeen, isla markaana aysan ahayn meelaha isku lahayn matalaadda. Sidoo kale Soomaalida ma ahayn dad soo baxa oo codkooda dhiibta marka hore, laakiin hadda labadii sano ugu dambeysay, labada doorasho ugu dambeysay iraahday, waxaa muuqanaya in dadka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibanayaan. UK waxaa loo qiyaasaa in ka badan 300,000 oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin. Hase ahaatee marka la fiiriyo qowmiyadaha kale, inkastoo ay ka tira badan yihiin Soomaalida, muddo badan dalkan ay joogaan, sida Bangooliga, Hindidoo kale, Soomaalida aad ay u liidatay marka laga hadlayo kamid noqoshaha dowladaha hoose iyo guud ahaanba xafiisyadaha dowladda dalka Britain. Weli Soomaalidu waxay leedahay aysan ka mid nahayn baarlamaanka guud ee Britain. Soomaalida xildhibaan kuma lahan weli baarlamaanka guud, hase ahaatee dowladaha hoose ayay ku leeyihiin xildhibaano. Marka tani waxay muujinaysaa guul. Sidoo kale wararka ka imaanaya gobollada kale dalka, gaar ahaan magaalooyinka Southampton, Birmingham, Bristol, waxaa lii sheegeen Soomaali ay kusoo baxeen, laakiin hadda waxaan hubnaa London inay kusoo baxeen 13 golaha deegaanka oo runtii dad aad u firfircoona, isla markaana tira badan oo dumar ay markaas kusoo baxeen, ilaa lix haween ay ku.
Ayaad u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in markaasi xildhibaanada ay ka kooban yihiin afar dumar ah iyo weliba lix rag ah. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii. Sidoo kale Soomaalida ee sanadkan sidee u muuqdaan oo arrimahaasi ay ugu dhuundaloolaan in ay lug ku lahaadaan siyaasadda UK?
Xildhibaanada, Shariif, hadda waa 13 xildhibaan, toddobo raga iyo lix dumara. Waxaana sidoo kale badankooda ay yihiin xildhibaanada ay kasoo baxeenba oo soo sharaxay xisbiga mucaaradka Labourka ah, Labourka la yidhaahdo, xisbiga shaqaalaha, oo ah xisbi inta badan ay kasoo baxaan musharaxiinta ama siyaasiyiinta dadka minority-ga ama waddankan asal ahaan macnaha laga tira badan yahay, u badan soo galootiga u badan. Waxaana hadda muuqanaya in Soomaalidu ay ku baraarugeen inay ka mid noqdaan ama ay ku biiraan dalkan siyaasad ahaan, laakiin weli Soomaalidu waxay leedahay, sidaan kuu sheegay, matalaada weyn oo ah aqalka baarlamaanka dalkan, House of Commonska, oo Soomaalida aysan weli xildhibaan ku lahayn, ayna adag tahay runtii. Laakiin haddii la fiiriyo ay dhici karto in Soomaalida hesho. Soomaalida dhowr arrimood ayaa sababa, sida marka dadka ay ku sheegayaan in ay ka dambeeyaan qowmiyadaha kale. Waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay kala qaybsan yihiin. Marka halkan yimid, Soomaalidu ay kala qaybsan yihiin, in dadka xildhibaanka markuu sharaxo Soomaaliyeed aan dadka qaar aysan u eegin Soomaali ahaan u eegin oo loo eego qabiil loo eego. Laakiin hadda waxaa muuqanaya dhalinyarada badanaa waddankan ku koray ama kuwa wax ku bartay ee dhalinyarada inay hadda baraarugeen, oo hadda lagu baraarugay in systemka in la dhex galo oo laga mid noqdo, in booliiska lagu biiro, in maxkamadaha lagu biiro, in dowladaha hoose lagu biiro, ay wax badan ka qaban karto baahida dadka Soomaaliyeed, isla markaana codka Soomaaliyeed muhiimka ah la maqli karo, oo ay tahay in la maqlo, in codkooda dhiibtaan, inay wax diidi karaan. Marka ay doorashada timaado waddankan, waxaa aad loo aadaa masaajidada ay leeyihiin dadka Bangladeshka, masaajidada ay leeyihiin dadka Bakistaanka ayaa la aadaa oo dadka kale ay aadaan oo codka raadinaya. Soomaalida looma yimaado, sababta waxaa weeyaan Soomaalida maba codeysaba, meelaha ma tagaan. Marka arrintan waa baraarug wanaagsan in dadku ay baraarugaan, in dadku ay tusiyaan in codkooda loo baahan yahay, in codkooda isku duuban wax keeni karo. Marka waa arrin aad u muhiimsan, Shariif.
Waa tahay, Dhore. Dhinaca kale Soomaalida ma jiraan maada London marka laga tago gobolada kale in markaasi xildhibaanada Soomaalida ay ka mid yihiin ama markaasi inay u tartamayaan Welise sida xogtaada ah, hore ma loo arkay in tiro noocan oo kale ah oo Soomaaliya xildhibaanimada ku guuleystaan?
Marka laga hadlayo London, waa tiradii ugu badnayd runtii oo Soomaaliyeed. Waxaana taas sabab u ah laba arrimood: dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku biiraya ama golayaasha deegaanka ee xisbiyada ku biiray oo batay hadda, dadku inay hadda usoo jeesteen ku biiraan, iyo dadka Soomaaliyeed ee guryaha joogi jiray, aan codkooda dhiiban jirin, oo hadda codeynaya oo ogaaday in codkooda nuxur uu leeyahay, in codkooda ay wax ku bedeli karaan, in codkooda ay wax ku didi karaan, waxna ku dooni karaan. Labadaas arrimood oo isbiirsaday waxay sababtay in sanadkan aad ay Soomaali badan soo baxdo golayaasha deegaanka. Waxaan rajaynayaa in doorashada guud ee dalkan, doorashada baarlamaanka guud, in Soomaalidu ay iyagana saasoo kale usoo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan, isla markaana ay wax diidi karaan, waxna dooni karaan, codkooda muhiimadda codkooda inay ogaadaan oo aysan codkooda khasaarinaysan, guryaha iska joogin ay codeeyaan.
Waa tahay. Dhoore oo markaasi qadka Skype-ka London si toosa ugu jira ayuu ahaa oo nooga waramayay 10 xildhibaan oo Soomaali ah oo markaasi kusoo baxay doorashada golaha deegaanka ee magaalada London. Aad ayaad u mahadsan tahay, Dhoore.